Idiin dilaaci doonaa, ilma adeerayaalo. Anna dulmi baad igu gelayseen. Suu qof dambe oo Soomaaliya uu u dhiiran karaa, uu u dhiiran karaa caashaan uu idiin wax beena hadduu arko idiin dhihi karaa waxaas been maaha? Ina saasa ugu fududaanaysaane. Yaa follow waa kuu soo celinayaa, indhow roon, thank you. War waxaan idin dhahay, see marka loo dhiiran karaa? Lama dhiiran karo. Dulmiga joojiya, gardarrada joojiya. Qabiil yuu idin qaadin, qabiil yuu idin qaadin. Hadda aniga hadda halkan waxaa ila saarnaa Anfac, saddex qof oo Anfac ku reer ah aa ila saarnay oo calaashaan jufiday kasoo jeeda Soomaali ah. Dadku waa saas inay wax iskaga celin karaan, waa in ay xumaanta laga hortagi karo. Laakiin qofkii xumo wadaha ahaa in la taageero wax qalada waa. Naagta Sucdi la dhahana fidnada dhan uu Daahir sameeya ayadaa ka dambeysa. Gabadhayda yarta ah koox ay ku jirta ah isku dayeen inay qaataan oo gacanta ka jebiyaan, oo gacanta waxaan ku iri halkaa iyo halkaa baf laga siiyey, oo cunugta qoorta laga jebiye la rabo, qoorta laga tuuro. Marka naagtaasna il dheeraada u yeesha. Naagta Sucdi la leeyahay ee shaydaanta ah, waxaan ku dhahay ha la cadaabo. Waxaa la cadaabo marka idin leeyahay waa in aad followga kala noqotaan, waa inaad tustaan Soomaali ba ahay. Arrintii markay aragtay berekamaley inay tahay been, inay tahay beentii lagu qabtay ee gadaal u sikanay. Soomaaliya adinkaa wax idinku ahay ma jirta waxaas. Soomaaliya dadka cadaaba, Soomaaliya qaa'iniinta cadaaba, ya cadaaba. Fiiri meel dhan oo ani ay igala socoteen oo filin a idiin soo gudbin jira oo YouTube-ka ah baa waxaan ku dhahay iska xirteen oo dulmi ku xirteen. Fududiniina waxaan fudud badnidiina. Anfac dowladda haysata, dadka isoo weydiina Anfac caawa, Anfac dowladda haysata. Anfac caawa dadka Soomaaliyeed oo dhan ayadaaba ka dhib badanba. Waxay uga dhib badan tahay wax beena oo aysan qaadi karin inta lagu tashkiiliyaa la dhahay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhici. Ayadaan lacag haysan, caawa lacagtii uu ka dhacay Daahir Calasow, sharafteedii uu bahdilay, rafaadiyey, silciyey. Ya kaa Ilaahay dadka ha ka qabto, Ilaahu kaa dadka qabo. Saq dhexe waaye, waa xilligaa Ilaahu dhihi jirta yaa baryo ka aqbalaaya. Ya kaas dadka wuu rafaadiyey. Soomaalida subcadooda way ku dheelay. Maalin kasta naag inkaar qabtaa la keenaa, ya gabar qalbiga laga xadaa la geynaa. Dowladda u tag, runta nooga keena. Dowladda mar dhowaba warkii berri toole oo Jimco ah warkaan hadduu gabagaboobin oo maxkamad la soo aadin, Isniinta war waa la helaya. Anfaco caadiya oo caadi ah oo waxaan ku dhahay dowladdii hortaaganta oo ehelkeedii la socdaan, ehelkeedi baa la heli doonaa oo calaashaa hadli doonta. Yaa qof dulmana ah, qof dulmana ah lama dulmin karo. Qof waxaan ku iri xaq u dirir ah oo runta sheegayana qalad lagama geli karo. Dad baa lagu dulmiya. Fiiri ani camal hadda, ani haddaana hadli lahayn oo rafan lahayn oo dhihi lahayn war sidaa ma aha, hadalkaa ma lahu, waa maxaa la dhahaa, ani garaa idiin dhigan doonaa. Ani maalinta ay waxaan dhan caddaadaan ood aragtaan waxaan waxay ku dhaceen, aad aragtaan ani dulmiga la ii geysta. Fiiri gabadhayda la jebiyey, waa gabar yar oo aan dhalaanay oo sida xun loo jebiyey. Sucdi waxay isku dayday inay gabadheeda intay qaadato meel la gasho, ka waran, oo la idhaho arrinta ka aamus. Dad uu soo adeegsaday. Ani gurigayga ma imaan kara, awood uma laha gurigayga inuu imaado iyo isku weerkiisa. Laakiin waxaa la isku dayay in cunugta yarteedoo banaanada maraysa laga qabsado, in la dhaho sagale laba option: ama aamus ama ilmaha yarka ah, ama aamus ama ilmaha yarka ah. Ya xaqiiqda waad arki doontaan, xaqiiqda waa arki doontaan. Maalintaas waxaa rabaa aniga Soomaali weyn ama inaan ka baxo dhaho Soomaali ma ihiyo, halkaasaa ka taagana. Soomaali waa ka tanaasulay oo magaca Soomaali aan iska tiro oo xagga ka istaago, ama in ay iga garbaxdaan ina dulmigii la sameynaya in dhahay wax ka jira ma leh. Ya wax ka jira ma leh dulmigii aan dhahay. Ee waxaan ku dhahay bil Ramadaan ay tahay, ninkaasna waxa saas u kalifay inuu saas u dhibaatoodo oo waxaas ku qarxay qolkiis oo Ilaahay iga hadal siiyo waa kitaabkii meesha lagu maray, kitaab jaamaca.
Ha inaadeer, kitaab jaamaca inta lasoo qaataa qolkiisa lagu maray, aabbaalaha lagu jaray kitaabka waran ya kitaabka marka ma dheeldheelaa. Ya kitaabka Qur-aanka qofka hadduu dhahaa, xataa afka hadduu ka dhaho kitaabka waa maray, wuu maray. Qofka diinta yaqaan kitaaba baalaha la jaray ka waran. Qolkaas marka ma sii raagaya? Maxkamadda beenta ah ee kitaabada lagu maraayo ma raagay? Ma raagayso. Marka ilma adeerayaal, anigu igimina baranin inaad TikTok inta soo fadhiista ka hadlo maanta oo dhanka laygama baranin, laakiin runtu way kulushahay, runta aad ay u dhanaan tahay. Ani waxa i qabsaday iyo dagaalkii guud ah ila gasheen waa runtii aan sheegay. Runta ragga kama nixiso. Maxaa la dhahay? Runta ragga kama nixis miyay ahayd maamaada ya? Marka Ilaahayna waxaan ogahay inuu one day ani nafta iga qaada. Maalintuu Ilaahay one day nafta iga qaadana, Ilaahay inaan hortegayo oo la ixsaabinayo. Ya ha baqanina. Gabadhi maanta uu video ka haayo oo video uu ugu hanjabaayo, number one adaa qaldanaa oo futadaadii adoo kale haya nin u diray ama nin kaa qaatay, qorshuhu kaaga qaatay, anigu ma garanay. Gabdhahan isqaawinaya ee waxaan ku dhahay meelaha laleeyahay iisoo dir video saan samayna, waxaas ka tanaasula. Ceebtaas iyo fashilkaas Ilaahay qofkii qof fashila oo qof dhibaateeya Ilaahay dunida ha ka qabto, deg deg dunida Allah uga qabto. Ya Anfac muddo intee laega istiqaaneyna inta lagu soo qoraya? Anfac ayadoo dhanba dhowr bilay joogtaaba Nairobi, 2 bilood bay annaga nala inaa waxaan ku dhahay in ay balaayo iyo problem isku xirto baa annaga nalooga soo safriyey. Laakiin waxaa la yiri diin baa loo tashtaa la yiri. Diin markii loo tashtaa waxaa la dhahay diinoo waa lagu tashtay. Markaasuu wuxuu dhahay u kaadiya nimanyo. So wuxuu dhahay meesha aniga la iigu tashanayso Alle ma joogo. Aniga Sagal ah shirqool kasta oo la ii dhigo Ilaahay baan isku xirayaa, waana dadaalayaa. Awoodna uma laha inta lasoo baxo in gurigayga inta la imaado waxaan ku iri ilka dhaadheer lala soo agistaaga, never. Wixii kaloo waxaan ku iri la isku dayana Ilaahay baan waxaan ku iraaday i badbaadin doono, i caawin doono. Mana ihi qofka one day inta soo fariisato, Ilaahay taasaa iga haayo, one day inta shacbiyad Soomaaliyeed soo hor fariisato ee inta soo fariisato social media ayadoo ilmeynays, never. Ma rabo anigoo jilicsan oo ooyaya in la i arkaani. Mana u dhalan ooyin iyo jileec ma dhalan. Waxaan wixii la arkay ee Soomaali ahayd ee waalida ahayd aan ugu bareeray inaan ka hadlo oon dhaho waxaan waa been inaan dhaho waa geesinimo. Qofba qofkuu ka geesisan yahay baa u bareeri kara inuu karaa, never. Waxaan aaminsanahay bashar Alla samaysta inaan ahay, bini-aadankaa ugu karaamo badan Ilaahay inta uu abuuray. Annaga bini-aadan Ilaahay karaameeyey baana. Marka nalama gaadi karo, yaa la idin sirin. Gabadha caawa aaminsan waa lagu dilayaa, saanaa lagu yeelaa, saanaa lagu yeelaa. Ilaahay unbaa nafta kaa jari kara. Aamiin, aamiin. Deeqo cadowgayga Allaha qabto. Naagtaas ogaada, naagtaas waa fidnooley. Fiiri waxay ku tiri intay soo boodda. Fiiriya, fiiriya meeshan. Alla ani xaasidkayga badana, laakiin xaasidkayga anoo saas u dhalaalaay oo nuuraayo, qalbiga ka dhalaalaay iyo niyadda aan soo hor fadhiisana oon ooynayno, dhareer lahayn, ya anigoo dhareer lahayn oo waxaan ku iri Oynayn oo waxaan ku iri mara cajiin leh wadan baan inta soo ag fadhiisto baan waxaan ku iri gacanta kuu gelinaya wax alaale waxaad aad samayso khiyaano ah. Waxay tiri naagtan gurigeedii baa igu xiratay. Waa naagtii Sucdi Dhareer Weyn aan idinkaga warramay. Sucdi Dhareer Weyn baa idinkaga shekeynaya. Waxay tiri naagta guriga igu xiratay, afar nin iyo ninkii, afar nin iyo ninkii ayada qabay ba ii diyaaris. Bal eega beentaas. Ma adduunka waxaa jirta naag ninkeeda dhahaysa "Oro naagtaa kor"? Miyaa jirta waxaas? Aqligaa la adiin wallahi Soomaali haddaad tihiin. Mideeda kale, markaa ninka ag maraya futadu iga salaaxa, markaa sii ag maraya futadu iga salaaxaya. Ma dhilaa tahay? Dhilaa futadooyinka laga salaaxaaye. Oo mideeda kale, adigu qof weyn baa tahay, see ku ogolaatay futadaada in la salsalaaxa? See ku ogolaatay? Bal Ilaahayba idinku dhaarshay, dadkaa darajo la-aanta haysa fiiriyaa iyo aqli xumida iyo xayawaannimada haysa. Markaa sii socdo futadaa laiga salaaxaa. Ma futada la salaaxaad qabtaa? Futa la salaaxa walaala ma lihid, anaa runta kuu sheegay. Yaa futada xeerka kasoo uraysa soo ma ahayn futadaas oo qurmuunayd ee waxaan ku iri guryaha naga urin jirta iyo kuraasta fadhiyada naga urin jirta maysan ahayn. Aniga waa taraaraxooya, waaba isku soo dhex tuurtay, baahi baa haysa. Fiiri, waa la isixray. Ma arkoysaan tinta shuunkeedii bay soo jartay. Hanti ma lihid. Fiiri, maxaa lagaa sixranaa? Hanti ma lihid, qurux ma lihid, garaad fiican ma lihid, diin ma lihid, dameer baa tahay, urkaagaa baxaya, baahi baa ku haysay, anaa gacanta kugu hayay. Maxaa lagaa sixranayaa? Talent ma lihid. Ya Hargeysa anuu jooga waxay tiri annagaa ka bursanay Nairobi Sagal. Mideeda kale, anaa director u ahaayo, anaa filimada u kala waday Sagal. Xaar baad ka wareegtay marka anigu ku fasaxay. Yaa ku yaqaana? Yaa ku arkay? Waxaan ku idhi saacado kooban baa filinkayga intaasoo kumanaanoo qofa daawanaysay. 100 people baad waxay daawanaysay saacado koobane. Talentigaa leedahay maxay tahay? Anaa dadkaa dhigay oo dadka ku baray. Runtaa la rabaa, maogtahay? Runta ragga kama nixisee. 100 baa daawataa filinkayga iminka, waa la sugi la'yahay. Kaagina 2000 baa daawataa. Aad fadhigii baad quuri la'dahay xataa. Fiiri, fadhigii baad quuri la'dahay in fadhiyo kala duwan aad wax ku waxaysatid. Naya fillo dhan oo kor iyo hoos, waxaan ku iraaday fillo kor iyo hoos, kor iyo hoos, khasriya annagu wax ku duubanaa khasri. Yaa waa tuugsan jirtay. Anaa waxaa tiri waa u shaqayn jiray, 20,000 bay isiin jirtay. Aabbahaagii baahnaa was. Maxaa marka lagaa sixiranayaa, futadaada lagu falayaa? Noo sheeg bal Soomaaliya, halkaa wax kusoo qora. Ilaahayba idinku dhaariya, halkaa wax kusoo qora. Aragya, waxaana arkaysiin marka hadal damcana waa hadli waay. Haye na aniga saad iskaga kay doondoonaysay baad ilkihii casaysatay xataa. Markaasuu mid kaa dhacay casayntii. Wuxuu yidhi Sagal iskuma ekaanaysaan. Absolutely iskuma ekaanaysaan. Shaashata ii sharaxa, ilma adeerayaalo, waa idin baryaa, shaashata ii sharaxa. Fiiriya, Sagal waxaa la yiri macnaa maxay ahayd? Dameertii farta la daaqdata faras ba ismoodaa. Ilma adeerayaalo, haa, Sagal baa waa ilkaha sidan sidana u tahay ilkaha. Ani gabdhahayga dhan eega, kulligeen anagu familigeena dhan waan wada ilka casnahay kulligeen, macal walaaladay wiilal ila dhashoo buuxaa jire, kulligood ilkuhu waa wada cas yihiin. Haye, Sagal malaha ilka casaanta dadku ku daawadaan. Ii mari waryaa, igu dhakhtarow, igu xoq. Mar allaale marka iridaa ka baxda hal xaba dhalo ka yiri oo yiri afkan qurmuun ma saarnaan karo, aniga afkan qurmuun ma saarnaan karo. Ya okay, wax aad leedahay ma leh. Adaa waxaad dhehaysa waa tuugsanayaa, adaa yiri. TikTok, YouTube-ka baara, waxaa dhahdaan Sucdi oo ninkeeda ka sheekeynaysa baara. Nin hore ay soo furay. Haye, bal warkaan dhegaystayaa, waxanka waa jeceshihiin. Alla yaa xaa jecel. Nin ay soo furay. Haye, ninkii 1 kiilo cunaa ma igu filna. Oo maxaa kugu filan? Iimaanka Ilaah kaa qaaday. Waxaa igu filan 5 kiilo soora. Soortay cuntaa haddana soor jeclaa sun Alle kuu qas. 5 kiilo soora. Haye, soortii baan ka waayay ninkii aragyaa maqajisho. Allaahu akbar. War u kaadiyo. Haye, soor ma leh. Marka uma malaynan kii hore i furay inuu ka dambe saas ii galaay. Ma nin baa ku hayn kara? Ma nin baa naag ku daafada hayn kara? Ma naag ninkeeda iyo sariirteeda iyo jiifkeeda iyo joodarigeeda ka shekeynaysaa la hayn karaa? Annagu waa fahansanna. Waxaad istiri Sagal waxaad ka dhaadhicisaa oo Daahir Siilweyne aad ula tagtaa futaa la iga taaban jiray. Haa, ninka tiimka dhan aa futa iga taaban jiray. Aawa Sacdiyadii kula shaqaynaysa? Aawa naaya? Aawa gabadhii kula shaqaynaysa? Aawa aad duufsatay? Aawa maxaa ku samaysay? Yaa aawa wiilashii ku raacay? Aawa dadkii aa haysay? Aawa dadkii aniga aa igu dirtay ee beenta u sheegtay in adaa sixiroo leeyahay? Qofka wuxuu sheego sheegane. Fiiri, qof wuxuuse aqoon ma dhihi karaa waxaasaa jirta. Yaa qofku wuxuu sheega asaa yaqaana. Soomaaliya waa pointi, wallaahi bilaah. Annaga isku dayeysa inaanan dhibaataysin, aday kula rogantay dhag. Isla habeenkiiba Daahir Siilweyne u tagtay. Heere, waa naagta hadda baryo la iigaga soo fujiyey maxkamadda. Baryaa la iiga soo fujiyey. Waxaa la dhahay iska daa, ilmo yaryar bay haysataaye, aabaheed wastadan afkeeda ka adkaan laha. Hadda in adeertaabay ahayd wixii aan isaas lahaa in adeerka tan wayna ceebaysee. Dawarsadaa la dhahaa, dameer baa la dhahaa, tuugsi badan baa la dhahaaye. Sagale ilma adeere iska daa oo u qalay yaa oon Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis aan ku cafiyey. Ayadoo saa dayaa shimbir u eg oo maxkamaddii hor fadhida oo shiiraysaan ku iri. Horta waan ogaaday qofba qofku ka fulaysaya uu ka shiir badan yahay miya? Inantaa shiir badana yaa magacayga markii lagugu soo agqaadaad isku urtaa xataa aabaheed wastoy fucking waxna iskama celin kartid. Taalanti ma lihid, tuugaa tahay, dameer baa tahay, damiirlaay baa tahay, tuugsataa tahay adeer, tuugsataa tahay. Anigu meel inta soo fadhiisto anoo leh la ima arko, waa baahanahay. Baahida wax irsaaqada Allah bixiya. Ninna maalin wuu haystaa, ninna ma haysto, laakiin sharaf darro laguma doono. Wallaahi bilaah, weligaa ha isku dayin adigoo dumar ah in ceeb. Sharaftu waa qaali. Kan baasabood waa intee la mare? Kan baasabood waa intee la mare? Tuugsatadii baa lagu leeyahay, dameertii baa lagu leeyahay. Yaa Ilaahay baa idinku dheershay, inteed la maraysaa wejigaas hadeer, wejigaa baaba'a ah ee haartu ka degan leedahay, ee halaagsamay, ee hoogga ah, ee waxaan ku iri wejiga munaafaqa ah, inteed la maraysaa? Yaa waxaa ku dirqin jirtay Asad, waxaa ku dirqin jirtay wax ila duub, TikTok ila duub soo dhihi jiraa ah. Never. Annagu waxaan ahayn dad caadiya oo teetal leh oo sharaf leh oo caadi u nool. Calafku waa iska halkiis, labada qof way kala tegi karaan. Fiiri, ma ahan in qofkan uu forever kula noolaan karo. Haddii Ilaahay qadarana forever wuu kula noolaana, haddii Ilaahay qadarina wuu kaa tagaa. Laakiin ma aha qofkii markuu kaa taga inaad ku xaartid, ma aha. Annaga maxaa nala baray? Dhaqanka nala baray maxay tahay mataqaana? Hooyooyinka nagu ababiyaan ninkaaga inaadan ka sheekaynba totally. Ninna qaba oo waxaan ku iri ilmo aan u hayno, xataa ilmaha u dhalin, ilmaha u dhalin, ha ka sheekayne. Maxaad barbaraha ula soo istaagaysaa? Waa shalay Ilaahay baa isu calaf iskugu kii darsoomaa, maanta waa kala tagteen soo maaha? Sharaf ku noolaado. Nin kasta salaamu calaykum wacalaykum salaam. Inama go-aye, ina awlaadii iyo wanaaggii iyo sharaftii shalay ma baaba'ayso, wixii sidii bay u taagan yihiin. Wejiga Alle kaa fiiqi.
Ina adeer, ilma adeerayaal Soomaaliyay, ma rabin anigu naagtaa baalida ah inaan ka hadlo ee basaaradu duleetay. Waxaan ku yidhi baaba ah afbiijaa la dhahaa. Afkeeda waad arkaysaa, afka qurmuun waa la gartaa. Afka markuu af qurmuun yahay, ilma adeerayaal, wallaahi waa la garanayaa. Afku markuu qurmuun yahay, gebigiisaba balaaya kasoo horeysa oo wuu kala tagsan yahay oo qayb baa godan. Yaa afku markuu qurmuun yahay oo af shaydaan uu yahay, intuu ka buusan yahay, intuu ka buusan yahay, meeshanu u dheer yahay, busaarad baa saaran, qoltubaa kasoo jeeda. Galab YouTube-keeda gala, afkana suum soo dhaha. Afka Ilaahay wuxuu kaaga uriyey oo hal nin oo kula jooga aad u la'dahay, ina adeer, waa intaad ka uraysaa. Qofku markuu inta ka uro oo inta ka baaba'o, inta usoo gudbaa, ina intaa ka holacday, ina adeer. Yaa ayadana waad arki doontaan waxa soo socda, waad arki doontaan inaa hor dhaco mara. Way daawanaysaa, waa ujeedaa meelahan hadda madaxa saas laga soo siina, madaxa saas laga soo siina, madaxa saas. Yaa ahayd markaan anagu gabadha aan xabadka ku wadanay oo mushaharka siinayno, walaal ay noo ahayd. Annagu ma waxaan niri reer hebel baa taanu niri? Ani waxaas waa ka dhanahay, qadiyadda noocaasna waa ka weynahay. Ani naag waxaan ahay dowlad ah, adeer, oo waxaan ku iri qof bila aadana oo qof iiga sokeeya aana jirin. Dadku seem in yihiin ani. Ya may maqlaysaan? Marka waxaa dacayda weyn ee dameerta ah saa ka yeeli lahaydeen adika idin taallaa, saa ka yeeli lahaydeen adika idin taallaa. Taalanti ma leh, wax ay samayn karta ma leh, dharka iskama bedesho, gurigeeda xaar baa kasoo ura. Gurigaygan Ilaahay ha ii daayey. Waxaan ku iri habeen iyo maalin saas u taagan yahay gurigayga, habeen iyo maalin saas clean u yahay. Ani uska gala ima tuso, qofka uska gaana waa necbahay wallaahi. May maqlaysaa? Ayuutaa lagugu qaaday kuraas maalinta aniga ila dagaash. Haa, halay gurmadooy, baayo baayey, hoogayey. Meeshii lagaaga deemiyey kuraasta ilaa haddaa lagaaga leeyahay. Aabbahaagii laxda ahaa was kuraastiina waad ku xaartay. Ina kuraas waxaa dhigata naag fiican oo teeta leh oo sharaf leh oo marwe ah oo waxaan ku yiri xaarka iska dhaqda baa kuraas ina loo qaadaa. Ya Ilaahay baana kaa dhaafiye. Ilmahaygu waxay u xanuunsan jireen bilbil. Naagtu markay waxaan ku iri sinada taqaan oo nin kasta ay hoosta ka gasho oo raggu aysan u kala socnayn, raggu aysan u kala socnayn, xaaraanta ay taqaan, saqajaannimada ay taqaano, meeshay gashana waa baaba'day wallaahi bilaah. Aniga waa ay ila shaqaynays oo filinkaa ka hor umul baan ahaa. Inankayga yarka ah ina waa naag caawo dhan dhaqleh, caawo dhan waa naag af qurmuuno dhilaynimo meelaha u taagan. Yaa xanuun baaba ka bixi weynaba. Ilaahay baana kaa dhaafiyey, Ilaahay baana kaa dhaafiyey. Quwadda iyo awoodda aan leeyahay Ilaahay wuu ku tusay, adi anna waa aqaanaa quwadda iyo awoodda Alla isiiyaane. Quwad aan adi kaa baryaaya maaha, shuuba yahay. Yaa barqacad haddaa bannaan kugu arkana inaan daqiiqad ku cuni karaa ogahay. Suma wallaahi Saa inta kuu qabta gebigaaga inaad derbiga kaaga soo jarayo bab. Jidadka aa mari jirtaad ka go'da. Taleefankeeda ma shidna hadda. Haddaa idin siiyo taleefankeeda, way dansatay, way saas u wareegsane. Fulay fulayo dhash fulay heer ma gaaro. Dadka haddaan daansan qofka waa inaa haddaa maagaysid aa iska celin kartaa. Tuugsi baa waxaad u taagneed qolal kale. Aniga lacaga iigu faantay. Ilaahay bari dee, Ilaahay bari. Waxaad tidhahdaa, "Ilaahayow, Rabbiyow, lacag isii." Shaqayso, ha soo shiirine. Aawi laandheeranimadaa ku faanaysa aad lahayd? Anigu laandheeraan ahayoo ree hebel baa u dhashoo sankaanu anagu biyaha ku cabnaa sotaad lahayd. Maxaa u leedahay waa baahanahay? Reerkaagina way ku arkeen oo waxaan ku yiri waa kuwa sida la arka aniga iila hadlayay oo lahaa kudaafad kudaafad baa Ilaahay naga dhaliyey. Aniga raadkayga ka har, waad ku dhimanaysaa raadkayga. Tuugsigaaga ma rabo, biil dambe kuma siinaayo, never. Lacag dambe aniga inta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ku dhaho basal ku karsan maysid iyo yaanyiyo calooshaadi, calooleydaadii. Waad baahatay walaale, ciil baa ku haya, waad ii quuri la'dahay. Fiiri sagaloo maadan arkin meel taagan. Xataa aniga aroosyada la iga soo dalbado oo la idhaho sagale arooskaas imow, xataa sahal kuma aado wallaah, sababtoo ah danahaygiiyo ilmahaygaaba iga badanba. Ilmo yaryar baan haystaa, ilmo yaryaroo seef raba, noloshooda dhammaystir ah, cunadooda loo karinayo, waxbarashadooda laga taxadarayo, meel walba iska meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Adeer, waad igu waalatay ani, igu teetal matid. Ani waxaan kaana siiyey maalintii aniga aan ku soo wadayay, waataad cirbahana ayaa dhiigku ku fadhiyey, si aad u buraanburaysa, u boodaysa, balaq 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 balaqsaad u lahayd. Wallaahi cirbahaa dhiig fadhiyey oon dawooyinkaa kuu gala cirbaha ku daweysatay. Ina balaa daweysanaye, ina balaa dhakhtarisanaye. Ciirtaa cuna ceebtaada yaqaanaa la yiri. Ina belo baa waxaan ku yiri aan lahaa maskiin weeye, ilmaha haysataaye caawiye. Ina libaax waxaan ku yiri bahal abeeso carajiif baan anigu caano siisanay. Qalbigaaga saa ka rabtaa ka hadash, qalbigaaga saa ka rabtay in futada lagaa taabto aad rabtay baad baraha ka sheegtay bulshada, laakiin cid ku taabanaysa mana meeshaasaad ku uraysaa. Eekay buu ahaa waxaad inta la carartay been aniga aad rabtay inaad i dhibaataysaan, aad tiri waanu waa isjecelnahay, waa israbnaa, ood adeeraday kusoo tiraada uur baan u leeyahay, eekay baan uur u leeyahay, uu kaa sikaday. Naa ninku guursanaya maleh, naag fadeexad ahna lama guursado walaale, runtaa kuu sheegaya. Naag waxaan ku iri fataaladoo fadeexad ahoo fidno ahoo balaayo ah lama guursado walaa. Orod sida isku dhaan, dib u noqo, Ilaahay baryo weydiisa. Waxaa dhahdaa, "Ilaahu irsaaqad waasacaysi, Ilaahu tooba yaa Rabbi." Ya annagoo dad islaama oo ashahaata oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah qirayna baad been cad naga sheegtay oo tiri haa may soomi jirin. Balaaya kugu dhacda feere weyn wataasaa fidnadii way haysataa, meel waa degi la-da, saas u wareegsanaysaa saa ilmo yaryar busaaradda ilmaha ka muuqata, ilmayse ka warhayn, nolol bayse ka warhayn, nolol bayse ka warhaysan, baaba baa tahay nayaa. Anigana Ilaahay baa deer igu ah, aniga Ilaahay subxaana watacaala baa deyr igu ah. Ilaahay baan hoostiisa galay, Ilaahay baan magantiisa ahay. Oo walaal ah oo idhoosagale shaqa isii, waa shaqaalaysiinaya, laakiin ha i dulmin. Anna Ilaahay hortiis inaanan ku dulminayn. Ani qof ma dulmiyo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Saddex magac Ilaahay inti daawataa daawatee. Sucdi afkeeda waxay ka tiri noloshaydii walaalna arkaye Sagal qof ka qiimo badan ma arkin. Afka ee shalay saa igu tiri bay maanta igu caysay. Marka Wiilasha Soomaaliyeed, wallaahi waa idin gacan qabanaa, waa idin siinaa wixii aa awooda, waa idin siinaa, waa idin soo dhawaysanaa, gabdhaha waa idin soo dhaweynayaa, laakiin dulmi ha samaynin. Ani dulmi ma iga samaysa, Ilaahaaba ku qabanaya. Dhag garbatuubaa tahayba, dhag waa taagan tahay. Ma isku dayda inaad dulmisid, waaba taagan tahayba adeer. Yaa ila soo xiriira qofkii shaqo raba oo daacad ah. Waxaa jirta dukumentiyo fayl ah aan qorno, qofka xilliguu shaqada soo galay, qeybta uu rabo inuu ka shaqeeyo. Waa lagu siinayaa, wallaahi shaqa waa idin siinaa, wallaahi Ilaahay hortiisa idin siinaa. Xilliga uu shaqada soo galaayo, magaciisa, waxa uu ka shaqeynayo, dukumenti baa jira. Ya waa isbedesha maaho, shaydaana kuu kacay maaho. Haddaa geliyo. Waa isbedesha maaho, jiniyaa kuu kacay maaho, aday kuu taal. 100 baa nala shaqaysaa deer. Axmed wuxuu ka mid ahaa tiimkayga hore, intaasoo sanaa wada shaqeynayna Axmed. Axmed YouTube-ka ka hor aan la shaqeyn jiray, ma isla ahayn wariyaa isla ahayn. Musey Axmed Tima Yare, inta taqaanaa taqaaneen, yaa yaqaana kusoo qor, yaa fahansan Axmed qofkaa ka wada Tima Yare. Soo qora Musey Axmed ka hadda filinka ku jira, soo qora yaa yaqaan inta filinka ku baratay. Markii aan isku dhacnay tiimkii hore, waa kii xagga aniga Hargeysaan aaday, asagana intuu galay. Waa la wareystay. Marka waxaa lagu dhahay, Sagal ka waran? Wallaahi wareysigiisa waa arki doontaan. Axmed wareysigii Sagal ku qora. Ani ma wareysan, nin kalaa wareystayaa. Wuxuu dhahay, aniga Sagal xataa kuma tiriyuu dhahay, qaybta dumarka kuma tiriyo, qaybta dumarka wallaahi inaan ku tarinuu dhahay, qaybta ragga aniga Sagal iigu jirtaa. 10 years ka badan baa isnaqaanaa, waana walaashay. Qof qalbi fiican inay tahay, qof walaalaa ogahay. Intii daawataa daawata, yaa daawaday waraysigaas? Hadeerna wuu nala shaqeeyaa, waa walaalkay. Qolo la joogtaa hadda nala joogta oo walaalnimo iyo ehelnimo aan iskula joognaa. Inta ay wadatayna bad bay ku riday, bad ba intay saa u qabatay ay dhiiqa dhexda ka gelisay. Marka ilma adeerayaal, maqaloninay lahayn kama daba cido. Qof xun ma qarsoomo, Ilaahayna ma bulaaliyo. Axmed waa nala joogaa filinkan. Axmed Tima Yaraaba la dhaaba, asagaaba ugu weynba meesha. Marka Ilaahay ma ku bulaalinayo. Adiga dhib ma wadaa, ma bulaalaysid, maalinba bareeg la-aana meel ku dhace. Ilaahay ishooda ha iga duwo. Axmed waa nala joogaa filinkan hadeer socday, wuuba ku jiraaba, waa ku jiraaba qaybaha. Waa ku jiraaba qaybaha. Markuu qaa'in yahay Ilaahay ma cimrigiisaa la cimrigiisaa la gaaba, maalkiisa la yareeyaa. Waxaan ya qofka mayna ahayn. Alla shaydaansana sixir iyo wax ma ka hadlaysa, ayadaa taqaa naagtan gurigayga. Alla maxay dhibaato igu waday oo dhib rabtay inay igu samayso. Ilaahay baa laakiin kaafar allaan ku jiray, wallaahi bilaahi Ilaahay baa saa ii kaa fikireeyey. Awlaadayda, aniga noloshayda Ilaahay baa iga Ilaahay baa waxaan ku iri derbi iiga dhigay. Dhibkeedii dhan wuu ku qarxay ayada. Marka ya Naagtii magan ka dhigatay Daahir Calasow, magan ka dhigatay ee taleefanada ka dansaday, ayaantii la xiray ee prison la geliyey ee waxaan ku iri baaradeedu shanta maylka kasoo urtay, way inkaneyd waa adikaa og. Sucdiyay ma la xiray markii la dhahay? Ma lay xirin. Fiiriya, cunaa loo qaadaya. Cunada meesha markii lagu geeyo, qofka la jooga ay taleefon ka qaadanay, passwordkeedaa la yaqaana, aa loo gelinaya TikTok. Meeshii isku duube, baag yaroo urtufay inta gashanay, amaanaa xiran. Allahu akbar. Rabbi waxaa la yidhi, rabbi ka baq iyo rag iska celi, meel ma wada galaa. Maanaa xiran, aniga ma xirni. Daraadna maxaa meesha ka lahay? Waa lay xiray, waan ba'ay, rimayga iga soo dhacay, dhagxayaan ku gurtay, futadii baa iga dabacday, waan balanbalay, ii kaalmeeya, magan allaay, magan allaay, kaalmo. Maanaa kaa keena, adaa iskeenaya. Kala hadashoy. Qofku diin ma leh. Qofku markuu kala hadlo diin ma laha, banaanku diinta ka yahay. Aniga waxay igu tiro kase, naagta way dhaaratay, diintay ka baxday. Ani waxaan hubaa ku dhaartaa ee balaqyo inta meelaha lasoo fadhiista been kuma dhaarto. War waxaa la isku dayay kiiskan cunugtaa in laga dhigo 12 sano oo la geliyo child protection. War iga daa, waryaa ninka Kenyaanka muxuu iga wacanaya aniga inuu child protection waxaan ku iraaday la geliyo oo laga dhigo 12 sano jir. $50,000 buu damcay inuu ku qarash gareeyay. Magaciga lii badbaadiya, Daahir Cali waa lay dhahaa, maxkamadan leey i badbaadiya, hogayo baa alama baayay manooli Sucdi balaqyo weyn, aryaa badbaadiya, badbaadiya, saan yeela, badbaadiya. Waryaa Kenyaana u kaadi, waa wareey, ma badbaadaysid, ma badbaadaysiin. Ilaahay baa hawshan wata, Ilaahay baa hawshan wata. Waxaan ku yiri munaafiqnimo bil Ramadaan aawe. War qabtaay, war gabadha ma xiirna, war waa la xiira, war waa ognahay, war ma la ogo, war waa waray, war waa la ba'ay, war waa la hoogay, war waa dhooftay gabadha, mana Saambiya tagtay, war Saambiya ma tagtay, war silacay qabtaa, warba aawo iideeni, aawo waxii, aawo hawlihii, aawo, aawo ilmihii aan la baashaalayna iidda iyo reeraheena, aawo silic alla kuu dira. Soonkii dadkaas dhan fiiri, soonkii waxaa loo istaagi jiray salaatuleyl, dadku waxay ku taagnaayeen TikTokyada saas loo eegay, inan yar baa la qabsaday, inan yar baa lugihiisaasay, inan yar baayay, waa wareey. Maamooyinkii ayagoo atixaadka qaybta ugu dambeysa ku jirta waxay leedahay anfac shoog alla idinku fur, Ilaahay shoog idinku fur, calaame alla idinka if. Dadki shoogay ku fureen. Waxaas oo dhan waxa u aqrisay ee ka caawinaysa Daahir Candhaweyne waa Sucdi Balaqyo weyn. Aday ku haysataa marka kaahari weyse waa ku haysataa. Ilma adeerayaal, khayr baa isku ognahay. Haa, wuu isku dhex yaacay laba habeen ayadoo dhammaan. Fiiri gabadhi lacagta uu ka xaday. Horta Abgaal Cismaano meesha farniin baa idinka farayaa. Gabadhaas qalbigeedii wuu ku dheelay, niyadeedii wuu ku dheelay, wuu siduu rabu ka yeeshay, lacagtiina wuu kala baxay ninkaas. Gabadhaas ehelkeeda hala xisaabtamaan, hala xisaabtamaan. Anfac reerkeeda hala xisaabtamaan. Dhulku ku daray, wuu bahdilay, magaciiu kaga ciyaaray, sumcadiiu kaga ciyaaray, sharaftiiu kaga ciyaaray. Dee adinka idin taalaadii fahmaysaan. Khayr baanu isku ognahay. Saa ii jeceshiin baa idin jeclahay. Flowga igu soo boobsiiya. Ilaahay ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Waxaa idin dhahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha isiiyo. Ilaahay awlaadda hayla koriyo. Ilaahay waxaan ku iraaday intii maskiina ee waxaan ku iri muslin ah ee Ilaahay dartiis u noolna Ilaahay caawiyo. Hawshu waa intaa, waana idinka tegay. Follow backaa idinsoo wada dhihi doonaa. Khayr fada badana isku ognahay. Dee warkaasaa nabaday, ilma adeerayaal, khayr baa idinkaga tegay. Haba macaanteenkiyo adigana bye bye.
Dira Abgaal, dira lacagta gabadha idinka Daawuudka aawa, dira lacagta asaa lagu diray diyaarado iyo libaaxyad dalaq wixii oo dhan geemkaa soo dirow.
Geemle lasoo diraya oo ujeedaa. Alaa kula xaal sagla markeeda horta kolba run oo noqda, ma fahantay? Waayo gabadhan muuqaalka 19-kii oo noqday, waxaasoo dhan been. Anaga way naga oysiisa, beena nooga oysiisa, ma fahantay?
Dhegeyse.
Haa.
Inya soo baxaa midaanoo qol u furan yahay lagu soo sheergariyay haddana wixii waa
Isagana.
Coday keentay tan Waa qanacna haddana madaana aaminay Sagal. Cabaaraan joognay, odayyaaba soo hadlaba oo wuxuu ahay weynaayo. Wuxuu leeyahay asagana anigu waxa laygu soo caddeeyo. Waa yaabnay. Waxaa haddana la keenay qoftii iyo qoftaan oo isdhahaya ayadoo ku dhahayso. Anu waxaa ka shakiyey maalinka ay indhaha qac kugu siisane, maalinta kow oo aa soo qabaysi, ani adi mis aqoonino ay ku tiri, way indha taagtay mogtahay, indhahay taagtay, maxaa aniga ila hadli weyse, maxaa leef soo gashay ku tiri mogtahay.
Haa, maxaa hoos wax iigu sheegaysa?
Wixii aan fiirsaday, shaki ay galay, waa yaabay.
Walaa Sagal qarxiskii horta ku dheereysaa. Sagale waa ku mahadsantaha qarxiskaaga, anaga dhan aa niyadda noo dejisay. Balaayo waa naga waas gabadhaas.
Hadda waraa Siina wiilkaas islaameed oo Soomaalida ah ee riboorta ee la haystay, Ilaahayaa idinku dhaarshay, wiil maskiinana wuu ahaa, qaabka u hadlaya u jeeday, ma hadli karin calaashaan, wuu maskiin hadlaayay. Alafu haddii cunugaas Ilaahay ani ii soo bixin lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa la marsiin lahaa daya wax.
Maya.
Ya.
Asagana waa yaabiyo dadkii anta waxaa leeyihiin gabarta walaashaha saaxa u yeeshay yab.
Horta Sagale gadaal horta hal midaa iska weydiiyey ani. 2023-ka haddii gabadhaan la xoogay, intaasoo dhan intee jirta markay haddana soo baxayso?
Sheeg.
Maadaama markii lii dhacay xaawee jarasaa dhashay oo haddana waxa run aa ka dhigtay, 2 maalin aa oynaya aniga. Marka hadda been waay la dhaan xanaaqi aa xanaaq sawirkeeda xataa waa iska dejiyey.
Sokoray Kuu tahay ramaas imaqal mac.
Haa.
Sokoray kuu tahay, waa iska miska ooyay adiga yaa kaa dhintay.
Ooyin ooyin weynna ma ooyin horta, beenaa sheegi, laakiin walaa ciila ugu dishay markay waxa been noqdeen. Haddana qofkii waa ku xanuujinaya markaa hooyadaad garanaysid magta ana hooyadaan garanaya iyo ayeeyada.
Ani fil lay dili jirta markii lay dhahay oo iyadoo midaan isla joogaa markii lay tusay Sagal waxay sheegaysa waxaa ka jira asnaa because qof oo lasoo ceeshay maceebeysaayo sharaftiisa iyadoo oo
Horta Sagal geesiid waay, walaa no face u dhegsatay. Sagal horta ragaa tahay, ma fahamtid?
Sagal waxaa ku War gabadha si kasta ula dagaashan tahay marba sharafteeda.
Ee wixii Fiiri, annaga wuu naga gudbay wixii annaga Soomaali dhexdeed mana haysanin. Ajunabay tagtay baashi waxay tagtay, xaaray noqotay. Ani 2 days aamusnaa.
Ajnabigaa fahmeen mogtahay, ajnabi xataa filimkan oo been yaa way fahmeen marka dambe.
Ajnabigii.
Ee fahmi waa ajnabi, xoolo miya, xoolo miya ajnabi?
Hadda inta rurun loo kufsado ay leeyihiin tii camal waaye.
Game dheelaynaa, soo bax.
Yaa.
Ya.
Anaa adi game dheelaynaa.
Ha, Sagal miska dhici kartaa naagtan?
May, cabaaraan baashaaleynaa, sug.
Sug, maamaayo aan ii sheega hal mar, maamaayo anaga Abgaal hadaana maamaayadana iska daba, ma fahamtid? Sagaley, maamaayo aa Abgaalkeenu ku maamaanaa jirto. Waxaa la lahay beentaada badanaa la runtaada u baas baxdaa runtaada daba, ma fahamti? Hadda gabadhan 100 nin haddee xoogta xataa anaga marusan doono, waayo anaga beena hal mar noo sheegtay, ma fahamti?
Xoogaa tiraa ani ku aamini maa rurun haddii loo xoogo.
Aamini maayo, ani aamin maa barteeda ka tahay. Naag dambe xataa ma aaminaye.
Beere, hadda
Hadda naagaa iyadana fil soo dhejisatee, Sagale baa soo qarxisid. Naag oo Muqdisho ka imaado Nairobi joogtay aa waxay dhowsaa walaalkee i xoogmi ama qan cambarkaa iga buki i filnay la imaa taas idinyaa soo qarxiyo. Run iyo been xataa baa soo qarxiyo.
Horta Sagalay naagahan Abaay Sagalay, naagahan dhahay kastuumada laygama siibin, saan layma yeelin, leema anima u qubaynin. Naagahan oo waxaas ku haayo oo qaarkood ay leeyihiin dalaq dam waaye, Daar Calisoo qolkiisa ima hayaan ee balaayada ah iyo nimanka. Fiir, wuxuu ku keenaa maleelayu ku keenaa, wuxuu kaa dhaadhiciyaa inuu nin yahay. Beri asoo ninkaaya arkay, wuxuu fiir ninkii noo keeno waaye oo naga dhaadhiciyay inuu nin yahay. Waxaa waaye kii wixiisa waa gariire daya, Ilaahay kugu dhaariye, waa gariire. Aa inta la xiro oo inta markii lasoo dayo uu qolkiisoo keenay, lacag ha lagu dhuftoo yiri. Ummadda wuxuu ka dhaadhiciyay inuu nin fiican yahay. 2 beri kadib asoo ninkaaya arag dirac wato yab anaga maanal waala.
Maxaa Talaq geli kara?
Fiiri, wuxuuna baray Farangoona baray.
Naagta maxay tiri? Tiri cambarkan ka xanuunsanaya inantaan.
War fiiri, qofkoo Daar Cali soo caawiyana caanay naqataabo.
Haa Sagale, taasaa hadda kuu dhiman, taas inaad soo edebtid waay filinkeeda soo qarxisid.
Wallaahi ina cambar dambe ilaa tan la iga xaal mariyo, ani cambar dambe ma gelaay. Sabab dheh, wixii dhan oo runta ahaa oo runta ka sheegay aniga.
Gabadhaan la taabarina unta Kenya uu leeyahay, see lagu galay, lugta maa kor loo qaaday?
Ya.
Afgembi may kuu rideen? Ma kugu biyi baxeen? Ma kugu buraasheen uu leeyahay. Waxaa maa dhegeysanaa maalin kasta. Waa ku baryaa, naga qabo, Ilaahay kuu dhaariyey, nagu reebid odaga.
Maya, Daahir fiiri, naagtan midaa idiin sheegaa, naag la shaqaysaa idiin sheegaa oo gabadha dhan waxaas ku abuurtay. Eray YouTube-keeda gala oo aniga aan soo caan saaray oo dameer ah aa jirta.
Oo hadda ka horna wiil Abgaala meeshaan ka ceynaysa.
Horta Idinkaalay qof walba caan maa ka dhigaysiin?
Waa la yaabayba, habro wada balaqyo weyna aniga isoo bartay. Waxaa dhacdaan kuu sheegaya.
Abaayo ani atooro waa u qalmaa, ani atooro iga dhiganoo waa imaana, waa soo baxaya.
Maya, ada hadda aad dooratay bibalaas oo fiiri aan warku siiyo.
Wallahi Fiiri.
Naagtaasa inta kala shaqaysa ninkan oo gabadha yartaa waxaas ku tashkiilisay.
Fiiri, ani atooro caadiya ah mudada, atooro caadiya ah ku dhawa dhammaystiran, aan fahanta adi.
Insaan loo May, waa diyaarsantaa, waa diyaarsantaa, waa diyaarsan.
Haa dee fiiri, waxaa kaa qaldan, meeqaa la wataa mataqaana, meeqay joogaa mataqaanaa?
Qaali waa.
Atooro caadiya ah, laakiin aabe film igu dartay dadkan baahan oo berrina waa lay xooga sagala ay xoogta ku dhahayaan iskala yir ana ku dhihi maa sagala.
Mideeda kale waaba yaabay, naag kasta waxay leedahay sagala.
Lacag inta laysoo siiyo ku nabi ma ani. Hadda atooro film laga dhigo.
Nin maa noqdo yaa.
Horta anaga laftigaana inaa Soomaali ah xoolanahay sagalay naag 23-ka lee xoog dhees aan runsaneynaa kabar inaan runsanaaba qalad marka hore aheyd be.
Warkii wuxuu dabcay inuu Daahir Cali soo gediyo naag xuna, wuxuu usoo diray Sweden joogto oo qolo inta lasoo xiriirto hana la dhaho oo hoog qabto ah oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la dhahaa ilmahay ka aruursataa.
Wuxuu sheekaa ku hayaa dhegeysihii dhegeysi. Islaanta hana la leeyahay, fiiri, islaanta hana la leeyahay ee huruudka iyo make upka inta soo marsato ee baar fiiri Islaanta indha kuusi soo marsaysi maaragtay.
Ma fahan? Soo follow gareey shaashada garaaca waxna adeerayaal shaashada garaaca intiina.
Dadku waaba kala
Jiri jirtana aan soo xasuustaa oo aan necbanaa jirnay oo Faatuun Xumar la dhihi jiray siyaari Cabdi.
Warkaa kuu sheegayaaye, fiiri, arrintii markay aragtay inay adag tahay, horta gabadhan waxay habeenkii usoo baxday oo gurigayga usoo gashaa idinkaga sheekayna. Waxay gurigayga usoo gashay inay dhahdo sagaley ayeydeeyaa tahay, marna habaryara aa ii tahay, waxaan dami waa taan dhahay kor ha looga baxo, way nagu oys mina ogeyno video aan soo duubay. Waxay dhahday habaryaray waxaan balaaya igula tashkiilisay, waxaan halkaas liiga damiyo, naftii ay haysee ma seexdo mana harsadee, waan balanbalay maadaama aad ika shiftay intaas ha lagu damiyo. Ani marka qofka waxaa fiican qowlkiisa iyo afkiisu inay islahaadaan. Ani Soomaali inta soo ag fadhiista waxaan dhahay waxaas waxba kama jiraan. Marka ma gedina ani ma jirto wixii Ilaahay ila ogyahaan sheegaya.
Hadda ma xirantaa sagala iyada, ma xirantaa anfacda?
Haa, dowladdaa haysataa.
Haa, hala xiro maahane fiiri fiiri fiiri, hala xiro maahane filinkay sheegaysaa lagu sameeyo filin sexy ha jisho mar labaad.
Marka hana
Wayba jeceshaa filmaan sexiga inay jisho cunugtaas. Ani war anoo ninaa dhihi karin, fiiri, anoo ninaa dhihi karin nafsadeeda u qurin, saddexdaas niman kamid a ahay nafsadeeda uma quuro.
Anaga waxaan shaqo
Sidee iida ku dhihi kartaa naagta la cunaya ah? Ani nafsadeeda uma quuro, lacaga lagu siiya haddii lay dhaho saddexda nin nin kamid a ahay dheh yah, wallahi oo bilahi oo talaa inaan dhihin sharafteeda uma quuro. Sidee iida
Ani weli fiidiyoga lagu soo diraa leedhaha mogta waa diiday.
War waxa la sameeyaa Waxa la sameeyaa idinka dabageynaya. Inantii markay wixii qarxeen oo wixii la arkay oo la siirjingareeyey, iskaan la saaray, filinkii uu noqday filin 2019 Oromo, xataa Soomaali ma ahaya, Oromo uu noqday. Waxay damacday meeshan qofka 18 markuu jiraa la xukumaa. 18 qofka markuu jiro oo waxaan ku iraaday 18 sano uu dhaafo baa maxkamad iyo in la dee in la dacweeyo ama in dacwadu ay qabato. Ina wadanka waa wadan gaale ee waxaan ku iri ay ogol yihiin. Hana waxaan ku iri waana gaal naagtaas, hana naagta la leeyahay waxay samaysay qolo meesha joogay la sheekaysan.
Naagtiina kuusha marsato moo Islaantiina kuusha marsato oo dadka inay dhasho u qabto.
Haay. Haay. Haa, naagtii baa waxaa la soo xiriirtay qolay la soo xiriirtay gabadhii haf iyo balowa inta lala dhahay. Waxaa la dhahay gabadhan 12 sanay jirtaa, waa anfac, waa 12 sano jir, sharcigana ma qabta, waxaana waa iska dhahday waa ciyaal hala badbaadiyo. Marka waxaas wax haa, sharciyadeediyaa la helay, sharcigeediyaa la helay oo weliba 2022gii ay ku qoran yihiin Anfac Cali hebel aa ugu qoran, Anfac Cali Xirsi miya wax saas.
Gooskeeda la baarayay. Caligaas way ceebaysay, ha inkiro, waxay ku dhala kaa dhaaraya maqli jiro kuwa dhalaa ka dhaara doona taas aye.
Marka wixii oo dhanday kiliibkii uu ku baxsan damcay Daahir Cali Sow 2009 wuxuu noqday 19.
Da'dii la damca in lagu dhuunto waxay noqotay da'deeda naag weynay noqotay. Wixii oo dhan fashil. Marka Ilaahay baa waxaan wadaa negative, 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 meel cidlaa lagu soo wada dhacay, ma fahmaysaa? Marka Soomaaliya deg dega iska dhaafa. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf leh waaye. Annaga gabdhihii Soomaaliyeed anana waa matalaynaa. Ma rabno marka in magac xun uu listiga noo galo, ma rabno in, ma rabno la dhaho kuwan gabdhaheena. Hadda haddaa saas ku soconno, guurba ma lehba gabar Soomaaliyeed. Yaa aaminaya? Nin aaminaya ma leh. Mise beenaa sheega ani?
Maya.
Qof is aaminaya ma leh, ninkii lama aaminayo.
Wallaahi.
Daahir Calasow wuxuu ka shaqaynaya qoysaska isqaba intuu u galo, qoysaska isqaba intuu u galo, inuu ka dhex sheekeeyaba, inuu ka dhex sheekeeyo, uu dhaho adiga naagtaada ku kac, naaya ninkaa ku kac, ninka fukadiisa soo sawir, adiga naagta fukadeeda soo sawir. Heer adagaa marayna, wallaahi bilaahi.
Jalaqsan.
Oo la yaab leh maraya. Marka waxaas Ilaahay ha naga qabto. Gabadhaas yaray anfac ahna dhibaatadaasoo dhan asaa qoorta u geliy inay waxaa samayso.
Jalaqsan indhaha ka soo haro intaa dee wax soo xasuusta fikir iska gashay.
Yaawa.
Jalaqsan way fikiraysaa.
Ee Jalaqsan waa yaabta hadda, Jalaqsan waa yaabtay in adeerteed waa lagu ciyaaray. Balaaya kugu dhacda dheh, cimrigaaga Ilaahay soo koob. Habaarkii baa u bedeshaa wax habaaroy maba arkoyo aniga Daahire.
Abaayoy, baaba habaaran yahay, habaar maa u dhiman. Hadduu mustaqbalkiisa intaas kusoo koobo, naag ma haysay, ilmo ma haysay, wixii dhan waa laga qaata ma ogido.
Haa, dadka YouTube-kii kuu soo noqday, Ilaahay YouTube-kii wuu soo laabtay. Filimaantiisa wiigaanay bilaabanay haddii Ilaahay idmo. Hawshuu halkaasay
Atooro cusubna waa lasoo wadaa, sheeg.
Haa.
Buluugaa kasoo dhaa tooraa cusub.
Atoorooyin cusub iyo filiishooyin cusubna waa imaanayaan. Waa mahad game Jalaqsan. Haye, waa dheeli karnaa.
Haa, Jalaqsan game La dheli.
Dhib male. Waa macsalaamaynaynaa. Laba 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 wareega kula dheela. An reera game ma ihi.
Maya.
Laakiin asxaabteeda waxaa laga yaabaa inay ku joogaan.
Jalaqsan Iska dhaafay dhahda. Iska dhaafay.
Jalaqsan 300,000 maa wadataa?
Haa.
Jalaqsan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay, dhib male, waa dheeli karnaa. Waxaan diidanaa inantii inantana noo soo kortay, sheekay waday inankaas inaan meesha ku cidloono.
Maya, maya, abaayo. Gamekii Barasho wanaagsan Sagalay.
Sagale waa mahadsanta baa kaa qabnaa saa noo xushmaysa, adna Ilaahay kuu xushmeeyo.
Dadkana qofkii been sheegaya ogta ku qarxi abaayo, ummadda islaamka la isku dirin.
Sagal gabar fiican.
Mideeda kale haddii oo aa isku dhowdiin reporter leeyahay kaga waxaa u tagtaa, waxaa dhahdaan ninkaas ha ka daba harin, ninkaas noloshiisa dhan uu balaag geliyey, ninkaas noloshiisa dhan wuu dhaawacay.
Mama Rubaata Cali Anagaa la hadlayna anagoo qaraabadeyna yaa
Gaalada wejigiisa way yaqaanaan.
Waa aqaana, si fiican oo aqaana.
Yaa.
Yaa.
Haye, gooni noo bixi, dhib male abo, waa mahadsantahay bibalaas.
Raac raac.
Inantayna waa mahadsantahay. Jalaqsan, Jalaqsan, ani adiga kaale waa isgaraacayna.
Adigaa mudan.
Haye, thank you qaali.
Ay, Jalaqsan raac.
Haye. Nabadda Jalaqsane.
Sagal fala ba iyo soo fala waa ku dhahaya.
Haa, haye haye.
Waa mahadsantahay.
Abaayo.
Haye.
Haye haye ay sagal Jalaqsan raac.
Aada u mahadsan. Haye walaal.
Adaa aad u mudan abaayo.
Aada u mahadsantahay.
You welcome, sister. Hay hay abaayo.
Ah, ah. Ka daata le, adi kale daata. Aniga TikTok isma af naqaane diintiisa iyo shahaadiisa.
Haye haye.
In adeer adna bax.
Ay, anaa hadda baxay anigana. Oo bixitaanka ma ilooba, wareeray.
Deganaa ku jirtaa. Ani adigaana kala qabanayo, marka yaana kala wadaayo.
Ani degashadii ilooba kabaran maalmaha TikTok live ma soo gelin.
Wallaahi.
Haddaan helay abaa ku salaamaya.
Aada u mahad soo dhaha. Aawo inanti?
Dira Abgaal, dira lacagta gabadha idinka Daawuudka aawa, dira lacagta asaa lagu diray diyaarado iyo libaaxyad dalaq wixii oo dhan geemkaa soo dirow.
Game la soo diraya oo ujeedaa. Alaa kula xaal, Sagla markeeda horta kolba run oo noqda, ma fahantay? Waayo gabadhan muuqaalka 19-kii oo noqday, waxaasoo dhan been, anaga way naga oysiisa, beena nooga oysiisa, ma fahantay?
Dhegeyse.
Haye.
Ah.
Inya soo baxaa midaanoo qol u furan yahay lagu soo sheergariyay haddana wixii waa
Sagala.
Coday keentay tan waa qanacna haddana madaana aaminna Sagal.
Cabaaraan joognay, odayyaaba soo hadlaba oo wuxuu ahay weynaayo. Wuxuu leeyahay asagana anigu waxaa laygu soo caddeeyo. Waa yaabnay. Waxaa haddana la keenay qoftii iyo qoftaan oo isdhahaya ayadoo ku dhahayso anu waxaa ka shakiyey maalinka ay indhaha qac kugu siisane, maalinta kow oo aa soo qabaysi, ani adi mis aqoonino ay ku tiri, way indha taagtay mogtahay, indhahay taagtay, maxaa aniga ila hadli weyse, maxaa leef soo gashay ku tiri mogtahay.
Haa, maxaa hoos wax iigu sheegaysa?
Wixii aan fiirsaday shaki ay galay, waa yaabay.
Walaa Sagal qarxiskii horta ku dheereysaa. Sagale waa ku mahadsantaha qarxiskaaga, anaga dhan aa niyadda noo dejisay. Balaayo waa naga waas gabadhaas.
Hadda waraa siina wiilkaas islaameed oo Soomaalida ah ee riboorta ee la haystay, Ilaahayaa idinku dhaarshay, wiil maskiinana wuu ahaa, qaabku u hadlaya u jeeday, ma hadli karin calaashaan, wuu maskiin hadlaayay. Alafu haddii cunugaas Ilaahay ani ii soo bixin lahayd, muxuu samayn lahaa? Waa la marsiin lahaa daya wax.
Maya.
Ya.
Asagana waa yaabiyo dadkii anta waxaana leeyihin gabartii walaashaha saaxa u yeeshay yab.
Horta Sagale gadaal horta hal midaa iska weydiiyey ani. 2023-ka haddii gabadhaan la xoogay, intaasoo dhan intee jirta marka hadda soo baxayso?
Sheeg.
Maadaama markii lii dhacay Xaawee Jarasaa dhashay oo haddana waxa run aa ka dhigtay 2 maalin aa oynaya aniga. Marka hadda been waay la dhaana xanaaqi aa xanaaq sawirkeeda xataa waa iska dejiyey.
Sokoray kuu tahay ramaas imaqal mac.
Haa.
Sokoray kuu tahay, waa iska miska ooyay adiga yaa kaa dhintay.
Ooyin ooyin weynna ma ooyin horta, beenaa sheegi, laakiin walaa ciila ugu dishay marka waxa been noqdeen. Haddana qofkii waa ku xanuujinaya markaa hooyadaad garanaysid magta ana hooyadaan garanaya iyo ayeeyada.
Ani fil lay jiri jirta markii lay dhahay oo iyadoo midaan isla joogaya markii lay tusay Sagal waxay sheegaysa waxaa ka jira asnaa because qof oo lasoo ceeshay maceebeysaayo sharaftiisa iyadoo oo
Horta Sagal geesiid waay, walaa no face u dhagsatay. Sagal horta ragaa tahay, ma fahamtid?
Sagal waxaa ku War gabadha si kasta ula dagaashan tahay marba sharafteeda.
Ee wixii fiiri, annaga wuu naga gudbay wixii annaga Soomaali dhexdeed mana haysanin. Ajunabay tagtay baashi waxay tagtay xaaray noqotay. Ani 2 days aamusnaa.
Ajnabigaa fahmeen marka ajnabi xataa filimkan oo been yaa way fahmeen marka dambe.
Ajnabigii.
Ee fahmi waa ajnabi, xoolo miya, xoolo miya ajnabi?
Hadda inta rurun loo kufsado ay leeyihiin tii camal waaye.
Adi game aa dheelaynaa, soo bax.
Yaa.
Ya.
Ana adi game aa dheelaynaa.
Ha, Sagal miska dhici kartaa naagtan?
May, cabaaraan baashaaleynaa, sug.
Sug, maamaaya aan ii sheega hal mar maamaaya anaga Abgaal hadaana maamaayadana iska daba, ma fahamtid? Sagaley, maamaaya aa Abgaalkeena ku maamaanaa jirto. Waxaa la lahay beentaada badanaa la runtaada u baas baxdaa runtaada daba, ma fahamti? Hadda gabadhan 100 nin haddee xoogta xataa anaga marusan doono, waayo anaga beena hal mar noo sheegtay, ma fahamti?
Hadii tiraa ani ku aamini maa rurun haddii loo xoogo.
Aamini maya, ani aamin maa barteeda ka tahay. Naag dambe xataa ma aaminaye.
Beere, hadda
Hadda naagaa iyadana fili soo dhejisatee, Sagale baa soo qarxisid. Naag oo Muqdisho ka imaado Nairobi joogtay aa waxay dhowsaa walaalkee i xoogmi ama qan cambarkaa iga buki i filnay la imaa taas idinyaa soo qarxiyo. Run iyo been xataa baa soo qarxiyo.
Horta Sagalay naagahan Abaay Sagalay, naagahan dhahayso kastuumada laygama siibin, saan layma yeelin, layma anima u qubaynin. Naagahan oo waxaas ku haayo oo qaarkood ay leeyihiin dalaq dambe waaye, Daar Calisoo qolkiisa ima hayaan ee balaayada ah iyo nimanka fiir wuxuu ku keenaa maleelayo ku keenaa, wuxuu kaa dhaadhiciyaa inuu nin yahay. Beri asoo niikaaya arkay wuxuu fiir ninkii noo keeno waaye oo naga dhaadhiciyay inuu nin yahay. Waxuu waaye kii wixiisi waa gariire daya, Ilaahay kugu dhaariye, waa gariire. Inta la xiro oo inta markii lasoo dayo uu qolkiisoo keeno lacag ha lagu dhuftoo yiri. Ummadda wuxuu ka dhaadhiciyay inuu nin fiican yahay. 2 bir kadib asoo niikaaya arag dirac wato yab anaga maanal
Maxaa talaq badi kara?
Fiiri, wuxuuna baray Frangoona baray.
Naagta maxay tiri? Tiri cambarkan ka xanuunsanaya inantaan.
War fiiri, qofkoo Daar Cali soo caawiyana caanay naqataabo.
Haa Sagale, taasaa hadda kuu dhiman, taas inaad soo edebtid waay filinkeeda soo
Wallaahi ina cambar dambe ilaa tan la iga xaal mariyo, ani cambar dambe ma gelaay. Sabab dheh wixii dhan oo runta ahaa oo runta ka sheegaya aniga.
Gabadhaan la taabarina unta Kenya uu leeyahay see lagu galay, lugta maa kor loo qaaday?
Ya.
Afgembi may kuu rideen? Ma kugu biyi baxeen? Ma kugu buraasheen uu leeyahay? Waxaa maa dhegeysanaa maalin kasta. Waa ku baryaa, naga qabo, Ilaahay ku dhaariyey, nagu reebid odaga.
Maya, Daahir gabalku fiiri, naagtan midaa idiin sheegaa, naag la shaqaysaa idiin sheegaa oo gabadha dhan waxaas ku abuurtay eray YouTube-keeda gala oo aniga aan soo caan saaray oo dameer ah aa jirta oo hadda ka horna wiil Abgaala meeshaan ka ceynaysa.
Horta Idinkaalay qof walba caan maa ka dhigaysiin?
Waa la yaabayba, habro wada balaqyo weyna aniga isoo bartay. Waxaa dhacdaan kuu sheegaya.
Abaayo, ani atooro waa u qalmaa, ani atoore iga dhigano, waa imaana, waa soo baxaya.
Maya, ada hadda aad dooratay bibalaas oo fiiri aan warku siiyo Naagtaasa inta kala shaqaysa ninkan oo gabadha yartaa waxaas ku tashkiilisay.
Wallahi fiiri. Fiiri, ani atoore caadi ah mudada, atoore caadi ah ku dhawa dhammaystiran, ma fahanta adi?
Insaan loo May, waa diyaarsantaa, waa diyaarsantaa, waa diyaarsan.
Haa dee fiiri, waxaa kaa qaldan, meeqaa la wataa mataqaana, meeqay joogaa mataqaanaa? Atoore caadi ah, laakiin aabe film igu dartay dadkan baahan oo berrina waa lee xooga isagala ay xoogta ku dhahayaan iskala yir, ana ku dhihi maa isagala lacag inta laysoo siiyo ku nabi maani hadda atoore film laga dhigo.
Mideeda kale waaba yaabay, naag kasta waxay leedahay sagala nin maa noqday yaa.
Horta anaga laftigaana inaa Soomaali ah xoolana isaga ley naag 23-ka lee xoog dhees aan runsaneynaa kabar inaan runsanaaba qalad marka hore aheyd be.
Warkii wuxuu dabcay inuu Daahir Cali soo gediyo naag xuna, wuxuu usoo diray Sweden joogto oo qolo inta lasoo xiriirto hana la dhaho oo hoog qabto ah oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ilaahay ka aruursataa.
Wuxuu sheekaa ku hayaa, dhegeysihii, dhegeysi. Islaanta hana la leeyahay, fiiri, islaanta hana la leeyahay ee huruudka iyo make upka inta soo marsato ee baa fiiri Islaanta indha kuusi soo marsaysi maaragtay.
Ma fahamtay? Soo follow gareey shaashada garaaca waxna adeerayaal shaashada garaaca intiina.
Dadku waaba kala
Jiri jirtana aan soo xasuustaa oo aan necbanaa jirnay oo Faatuun Xumar la dhihi jiray siyaari Cabdi.
Warkaa kuu sheegayaaye, fiiri, arrintii markay aragtay inay adag tahay, horta gabadhan waxay habeenkii usoo baxday oo gurigayga usoo gashaa idinkaga sheekayna. Waxay gurigayga usoo gashay inay dhahdo sagaley ayeeydeeyaa tahay, marna habaryara aa ii tahay, waxaan dami waa taan dhahay kor ha looga baxo, way nagu oys mina ogeyno video aan soo duubay. Waxay aaday habaryaray, waxaan balaaya igula tashkiilisay, waxaan halkaas liiga damiye, naftii ay haysee, ma seexda mana harsadee, waan balanbalay maadaama aad ika shiftay, intaas ha lagu damiyo. Ani markaa qofka waxaa fiican qowlkiisa iyo afkiisu inay islahaadaan. Ani Soomaali inta soo ag fadhiista waxaan dhahay waxaas waxba kama jiraan. Marka magedina ani ma jirto, wixii Ilaahay ila ogyahaa sheegaya.
Hadda ma xirantaa isagana iyada ma xirantaa anfacda?
Haa, dowladdaa haysataa.
Haa, hal xira maahane, fiiri.
Marka Hana.
Fiiri. Fiiri, hal xira maahane, filinkay sheegaysaa lagu sameeyo filin sexy ha jisho mar labaad. Wayba jeceshaa filmaan sexy inay jisho cunugtaas. Ani war anoo ninaa dhihi karin, fiiri, anoo ninaa dhihi karin nafsadeeda u qurin, saddexdaas nin kamid ahay nafsadeeda uma quuro.
Anaga waxaa shaqo kuma
Sidee iida ku dhihi kartaa naagta la cunaya ah? Ani nafsadeeda uma quuro, lacag lagu siiya haddii la dhaho saddexda nin nin kamid ah dheh yah, wallahi oo billahi oo talaa inaan dhehaynin, sharafteeda uma quuro. Sidee iida
Ani weli fiidiyoga lagu soo diraa leedhaha mogta waa diiday.
Waxa la sameeyaa Waxa la sameeyaa idinka dabageynaya. Inantii markay wixii qarxeen oo wixii la arkay oo la siirjingareeyey, iskaan la saaray, filinkii uu noqday filin 2019 Oromo, xataa Soomaali ma ahaya, Oromo uu noqday. Waxay damacday meeshan qofka 18 markuu jiraa la xukumaa. 18 qofka markuu jiro oo waxaan ku iraaday 18 sano uu dhaafo baa maxkamad iyo in la dee in la dacweeyo ama in dacwadu ay qabato. Ina wadanka waa wadan gaale ee waxaan ku iri ay ogol yihiin. Hana waxaan ku iri waana gaal naagtaas, hana naagta la leeyahay. Waxay samaysay qolo meesha joogay la sheekaynaysay.
Naagtiina kuusha marsato moo Islaantiina kuusha marsato oo dadka inay dhasho u qabto.
Haay. Haay. Haa, naagtii baa waxaa la soo xiriirtay qolay la soo xiriirtay gabadhii haf iyo balowa inta lala dhahay. Waxaa la dhahay gabadhan 12 sanay jirtaa, waa anfac, waa 12 sano jir, sharcigana ma qabta, waxaana waa iska dhahday, waa ciyaal, hala badbaadiyo. Marka waxaas wax haa, sharciyadeediyaa la helay, sharcigeediyaa la helay oo weliba 2022gii ay ku qoran yihiin Anfac Cali hebel aa ugu qoran, Anfac Cali Xirsi miyaa wax saas.
Gooskeeda la baarayay. Caligaas way ceebaysay, ha inkiro, waxay ku dhala kaa dhaaraya maqli jiro, kuwa dhalaa ka dhaara doona taas ay.
Marka wixii oo dhanday kiliibkii uu ku baxsan damcay Daahir Calasow 2009 wuxuu noqday 19. Da'dii la damcay in lagu dhuunto waxay noqotay da'deeda naag weynay noqotay.
Wixii oo dhan fashil. Marka Ilaahay baa waxaan wadaa negative, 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 meel cidlaa lagu soo wada dhacay, ma fahmaysaa? Marka Soomaaliya deg dega iska dhaafa. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf leh waaye. Annaga gabdhihii Soomaaliyeedaan ahna waa matelaynaa. Ma rabno marka in magac xun uu listiga noo galo, ma rabno in ma rabno la dhaho kuwan gabdhaheena. Hadda haddaa saas ku soconno, guurba ma lehba. Gabar Soomaaliyeed yaa aaminaya? Nin aaminaya ma leh. Mise beenaa sheega ani?
Maya.
Qof is aaminaya ma leh.
Wallaahi.
Ninkii lama aaminayo. Daahir Calasow wuxuu ka shaqaynaya qoysaska isqaba intuu u galo, qoysaska isqaba intuu u galo, inuu ka dhex sheekeeyaba, inuu ka dhex sheekeeyo, uu dhaho adiga naagtaada ku kac, naaya ninkaa ku kac, ninka fukidiisa soo sawir, adiga naagta fukadeeda soo sawir. Heer adagaa marayna, wallaahi bilaahi.
Jalaqsan.
Oo la yaab leh maraya. Marka waxaas Ilaahay ha naga qabto. Gabadhaas yaray anfac ahna dhibaatadaasoo dhan asaa qoorta u geliy inay waxaa samayso.
Jalaqsan indhaha kasoo haro inta hadday wax soo xasuusto fikir iska gashay.
Yaa waa.
Jalaqsan way fikiraysaa.
Ee Jalaqsan waa yaabta hadda, Jalaqsan waa yaabtay in adeerteed waa lagu ciyaaray. Balaaya kugu dhacda dheh, cimrigaaga Ilaahay soo koob. Habaarkii ma u bedeshaa? Wax habaar way maba arkoya aniga Daahire.
Abaayoy, baaba habaaran yahay, habaar maa u dhiman. Hadduu mustaqbalkiisa intaas kusoo koobo, naag ma haysay, ilmo ma haysay, wixii dhan waa laga qaatay, ma ogido.
Haa, dadka YouTube-kii kuu soo noqday, Ilaahay YouTube-kii wuu soo laabtay. Filimaantiisa wiigaanay bilaabanay haddii Ilaahay idmo. Hawshuu halkaasay
Atooro cusubna waa lasoo wadaa, sheeg.
Haa.
Buluug baa kasoo dhaa atooraa cusub.
Atoorooyin cusub iyo fariisooyin cusubna waa imaanayaan. Waa mahad game Jalaqsan. Haye, waa dheeli karnaa.
Haa, Jalaqsan game la dheli.
Waa macsalaamaynaynaa. Laba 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 wareega kula dheela. An reero game ma ihi.
Maya.
Laakiin asxaabteeda waxaa laga yaabaa inay ku joogaan.
Iska dhaafay dhahde, iska dhaafay.
Jalaqsan 300,000 maa wadataa?
Haa.
Jalaqsan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay, dhib male, waa dheeli karnaa. Waxaan diidanaa inantii inantana noo soo kortay, sheekay waday, inankaas inaan meesha ku cidloono.
Maya, maya, abaayo. Gamekii Barasho wanaagsan Sagalay.
Sagale waa mahadsanta baa kaa qabnaa saa noo xushmaysa, adna Ilaahay kuu xushmeeyo.
Dadkana qofkii been sheegaya ogta ku qarxi abaayo, ummadda islaamka la isku dirin.
Sagaal gabar fiican.
Mideeda kale, haddii oo aa isku dhowdiin reporter leeyahay kaga waxaa u tagtaa, waxaa dhahdaan ninkaas ha ka daba harin, ninkaas noloshiisa dhan uu balaag geliyey, ninkaas noloshiisa dhan wuu dhaawacay.
Mama Rubaata Anagaa la hadlayna, anagoo qaraabadeyna
Gaalada wejigiisa way yaqaanaan.
Waa aqaana, si fiican u aqaana.
Yaa.
Yaa.
Haye, gooni noo bixi, dhib male abo, waa mahadsantahay bibalaas.
Raac, raac.
Inantayna waa mahadsantahay. Jalaqsan, Jalaqsan, ani adiga kaale waa isgaraacayna.
Adigaa mudan.
Haye, thank you qaali.
Ay, Jalaqsan raac.
Haye. Nabadda Jalaqsane.
Sagaal fala ba iyo soo fala waa ku dhahaya.
Haa, haye, haye.
Waa mahadsantahay.
Abaayo. Haye, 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 sagal.
Aada u mahadsan.
Jalaqsan raac.
Haye walaal.
Adaa aad u mudan You welcome, sister.
Aada u mahadsantahay.
Hay hay bye.
Ah, ah. Ka daata le, adi kale daata. Aniga TikTok isma af naqaane, diintiisa iyo shahaadiisa.
Haye, haye.
In adeer adna bax.
Ay, anaa hadda baxay anigana. Oo bixitaanka ma ilooba, wareeray.
Deganaa ku jirtaa. Ani adigaana kala qabanayo, marka yaana kala wadaayo.
Ani degashadii ilooba kabaran maalmaha TikTok live ma soo gelin.
Wallaahi.
Haddaan helay, abaa ku salaamaya.
Aada u mahad soo dhaha. Aawa inanti?